22-ka Febraayo 1970-kii maanta oo kale ayaa la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u xil saaran ilaalinta xabsida dalka iyo maxaabiista ku jirta. Halkan oo xabsiga dhexe Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayey, iyadoona barxadda weyn ee xabsiga dhexe ee Xamar ay ku soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee asluubta Soomaaliyeed gaardag ciyaar oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil kale iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gaardag ciyaarkooda kadib ayaa lagu qabtay munaasabad kooban hoolka xabsiga dhexe Xamar, iyadoona ay maanta laga joogo 54 sano markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda kooban ee halkaa lagu qabtay waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada ee Xamar Jajab iyo Xamarweyne, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ugu horreyntii hadlay ayaa hambalyo u daray guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Xafladdu saad aragteen invitationka maalin iyo habeenay leedahay. Kuleyl xun baa jira. Hadalka aniga waa soo gaabinayaa, hadalkaygana caawaan u dibdhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, waana dheerayn doonaa, meelo badanna waa taaban doonaa. Taasna saasaa ula soconaysaan. Haddana waxaan ku wareejinaynaa soo dhoweyn ka bacdi wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo khudbad dhinacyo fara badan taawanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay dhismaha xabsiyada dalka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed ilaalintooda. Waxa uu sheegay wasiirka cadaaladda in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay marxalado kala duwan ay ku soo shaqeeyeen. Ugu dambeyntii waxa uu u diray hambalyo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiishooda, alifleydooda iyo weliba dableyda.
54 guurada maanta ay soo gaareen ciidanka asluubta waa u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in wax iska bedeli doonaan sanadka dambe, halkaa inay wax iska bedeli doonaan, xabsigu wax iska bedeli doono, hoolasha aan ku shirayn wax iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo taliyahooda iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenta iyo dhammaan dableyda, maanta waa maalinkiinnii. Waxaan idin leenahay hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idiin haynaa abaalaan idiin haynaa, shaqo qaran ayaad noogu maqantihiin, waana idiin ogsoonnahay, waan idiin ogsoonnahay, waana ka war haynaa.
54 sano kadib ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadba sanadka ka dambeysa waxay yihiin kuwa dhismahooda uu sii hormarayo. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, xabsiga dhexe Xamar, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.